Muuqaalkan kaamirooyinka ay duubeen waxaan arki karnaa ninkani oo halkani ku sii socdaa. Ma garanaysaa waxa ninkan uu u socdo? Markaan wuxuu u socdaa meeshii asagu uu ku baranayay qaabka hubka loo rida, waana markiisii ugu dambaysay ee goobtan uu tago. Balse maalmo yar kadib ninkani wuxuu fulin doonaa mid ka mid ah xasuuqyadii ugu yaabka badnaa, aad iyo aadna u gilgili gebi ahaanba waddanka Maraykanka iyo caalamka. Asaga iyo xaaskiisa ayaana fulin doona mid ka mid ah weeraradii aad iyo aad u gilgili gebi ahaanba waddanka Maraykanka iyo caalamka oo dhan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, siday u qorsheeyeen ninkan iyo xaaskiisa weerarka? Yaa ku dhintay weerarkaasi? Sidey aheeday qaabka u dhacay weerarka? Sidees ugu dambayntii loo soo afjari doonaa weerarkaasi? Kiiskan oo ah kiis aad iyo aad u qabsaday dunida sannadkii 2015-kii ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonnaaye. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Adiga keliya ee anaga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan le halkani ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Like-tiina iloobin, insha Allah. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku falaqay doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo ku taalla koonfurta gobolka California oo lagu magacaabo San Bernardino. Si aan u fahanno qaabkay wax u dhaceen iyo dhacdadani la yaabka leh ee gilgisho waddanka Maraykanka, marka hore waxaan ku hormaraynaa backgroundiga dadka ay ku saabsan tahay dhacdadani. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Saciid Ridwaan Faaruuq. Wuxuu ku dhashtay magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Taariikhdu markay ahayd Juun 14-keeda sannadkii 1987-dii ayuuna dhashay ninkani. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Bakistan. Waalidiintiisa markii waddanka Maraykanka ay imaanayeen waxay ka soo guureen waddanka UK, iyaga oo doonayay inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo ee ka jira waddankani Maraykanka. Saciid Ridwaan Faaruuq aabbihiisa wuxuu ka shaqaynayay wax loo yaqaano truck driver, halka hooyadiisana ay ka shaqaynaysa arrimaha caafimaadka. Walaalkiisa ka weyn waxaa lagu magacaabaa Rahiil Faaruuq. Walaalkiisa ka weyn ee Rahiil Faaruuq lagu magacaabay iyo Saciid waxay ahaayeen run ahaantii laba qof oo aad u kala duwan xagga mabda'a marka loo fiiriyo. Rahiil Faaruuq ayaa ka shaqaynayay ciidamada waddanka Maraykanka, asaga oo weliba ka mid ahaa ciidamadii waddanka Maraykanka ee markaas loo diray dagaaladii Ciraaq. Haddaba Saciid aan ku soo laabannay, markii asaga uu ka qalin jibiyey dugsigiisii sare wuxuu bartay caafimaadka, asaga oo bartay bachelor degreena ka qaatay kulliyadda caafimaadka ee loo yaqaano environmental health. Haddaba ninkani dhallinyarada markii uu bartay caafimaadkaasi wuxuu ku helay shaqo, waxaana soo gelay dhaqaale gaaraya $70,000 sannadkii. Intaa ayuu qaadanayay sida la sheego. Saciid Ridwaan Faaruuq ayaa la sheegaa inuu ka shaqaynayay meel dowladda ay leedahay. Goobtan waa meel inta badan lagu daaweeyo dadka disabilityga amaba dadka naafada ah, dowladda ayaana ku daryeesho. Waxaa lagu magacaabaa Island Regional Center oo loo soo gaabiyay IRC. Meesha ayuu ka shaqaynayay sida ay tilmaameen dadkii la shaqaynayay. Saciid wuxuu ahaa qof aad u deggan, akhlaaq leh, afkiisana laga nabad helo, sidaa ayay ku tilmaameen dadkii la shaqaynayay. Saciid wuxuu ahaa inta badan qof xirxiran oo dadka aan dhex galin, balse waxaa la sheegaa hal qof oo asaga jaar ay ahaayeen inay saaxiibo ahaayeen, waana nin ka da'yar oo lagu magacaabo Enrique Marquez. Saciid iyo wiilkani waxay ahaayeen laba qof oo aad isku fahma, ilaa heer uu gaarayba Saciid wiilkani inuu ku soo daro diinta Islaamka. Sidaa ayaana Enrique lagu islaamiyey oo diinta Islaamka ayuu qaatayba. Sida ay FBI-da gadaal dambe ay ka ogaatay, Enrique iyo Saciid labadoodaba waxay aad u daawo jireen muuqaalada, gaar ahaan kooxaha xagjiriinta muuqaalada laga soo duubo. Sidaas darteedana waxay keentay inay aad u sii jeclaadaan mabda'a xagjirnimada, waa sida FBI-da ay sheegtay weeyaane. Taas ayaana keentay raggani inay soo iibsadaan hub.
Inruwig ayaa la sheegaa sannadkii 2011-kii inuu soo iibsaday laba qori oo nuucoodu uu yahay AR-15 style rifle. Isla sannadkaasi 2011-kiina Saciid wuxuu soo iibsaday nuuca qoriga ee loo yaqaano 9 mm handgun oo laba xamba ah. Sannadkii 2013-kii Saciid wuxuu ku soo qoray mid ka mida websaytyada ay iska shukaansadaan dadka Muslimiinta ah: "Waxaan doonayaa gabar Sunni ah oo Muslim ah oo diinteedu aad ugu dheggan," asaga oo yidhaahday: "Aniga waxaan joogaa waddanka Maraykanka ah, arrintaani dhab ayay iga tahay." Ugu dambayntiina codsigiisii waxaa aqbashay gabar lagu magacaabo Taashi Maalik. Taashi Maalik waxay dhalatay Juulaay sannadkii 1986-dii. Waxay ku dhalatay waddanka Bakistaan, balse iyadoo aad u yar waalidiinteeda waxay u soo guureen waddanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo aabbeed uu ka helay shaqo injineernimo. Taashi Maaligna halkaa ayay wax ku baratay oo iyadu magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya ay dugsigeedii saraba xitaa ku dhammaysay gabadhani. Taashi Maalik waxaa la sheegaa inay eeday gabar aad ugu dheggan diinteeda, akhlaaq leh, baari ah, aad ay u fiicneed dhinac walba marka la eego gabadhani. Sannadkii 2005-tii gabadhani waxay iyadu ay aaday waddankeeda Bakistaan, halkaas oo iyadu muddo badan ay soo joogtay. Gabadhani markii ay tegaysay waddankeeda Bakistaan xitaa waxay ahayd qof aad iyo aad isku xijaabtaa, indhashareer iyo xijaab ayayna mar walba xidho jirtay. Taas ayaana keentay in ay dadkii ka agdhowaa gabadhani ay ku tilmaamaan inay tahay qof aad iyo aad uga adadag diinteeda. Sannadkii 2007-dii gabadhani waxaa la sheegaa inay ku biirtay jaamacadda lagu magacaabo Bahauddin Zakariya University oo ku taala Multan, Bakistan. Gabadhan ayaana ka baranaysay jaamacadda caafimaadka, waxbarashadeeduna waxay ku aaday qof aad ugu wanaagsan. Markii ay dhammaysatay jaamacaddan waxay dib ugu laabatay waddankii Sacuudi Carabiya oo iyadu ay ku soo barbaartayba gabadhan. Taariikhdu markay eeda Oktoobar sannadkii 2013-kii ayay ninkan isbarteen, aad iyo aad ayayna iskula jaan qaadeenba durbaba. Markii Saciid gabadhan ay isbarteen, wuxuu asaga u soo safray Sacuudi Carabiya. Laba ujeeddo oo waaweyn ayuuna Sacuudi Carabiya u yimaaday. Ujeeddadiisa ugu horraysana waxay ahayd in uu guto mid ka mid ah tiirarka Islaamka, waana xajka. Ujeeddada labaad ee ninkani Saciid lagu magacaabo uu Sacuudi u yimaaday waxay ahayd inuu asaga la kulmo gabadhani ay isbarteen ee lagu magacaabo Taashi Maalik. Labadii ujeeddan wuu ku guulaystay, sidaa ayuuna waddanka Maraykanka ugu laabtay asaga oo 100% ku qancay gabadhani lagu magacaabo Taashi Maalik. Taas ayaana soo dedejisay si degdega in uu ugu dacwoodo. Saciid ayaana dacwada ku guulaystay. Taariikhdu markay eeday Juulaay sannadkii 2014-kiina Taashi Maalik waxay gashay waddanka Maraykanka. Bil kadibna lamaanahan way isguursadeen. Taariikhdu markay eeday Agosto sannadkii 2014-kiina guurkoodii ayaa sidaas ku dhacay, sidaa ayayna ku noqdeen lamaano aqalgala. Riyadoodina way u rumowday hadda. Sannadkii 2015-kiina lamaanahan Ilaahay wuxuu ku arsaaqay canugoodii ugu horreeyey, waxayna eeday inantooda yar. Haddaba dhinacan markii aan ka fiirinno wax walba waa caadi, balse waxaa jirtay arrin kale oo qarsoon oo iyagu ay qarsanayeen oo si hoos ay u diyaarinayeen, arrintaa oo ay labadoodaba isku fahmeen lamaanahan. Arrintaas oo ahayd iyagu in ay weerar ku qaadaan mid ka mid ah xarumaha dowladda ee waddanka Maraykanka, iyagoo aaminsan haddii meeshaasi weerar ay ku qaadaan in ay heli doonaan shahaado, Ilaahayna uu sidaasi jannada uu ku geli doonaa. Lamaanahan ayaa ku dadaalayay qaabkii weerarka ay ku dedeji lahaayeen. Arrintan iyo howlgalkan ayaa bilaabmay gabadhani markii ay timaadayba waddanka Maraykanka. Gurigooda ayay ku diyaarsan jireen. Halkaasi waxyaabaha iyagu ay ku diyaarinayeen waxaa ka mid ah qaraxyada, aaladaha qaraxyada laga hago, saanad badan oo rasaas ah oo hub ah, 12 bambo oo ah bambooyinka gacmaha laga tuuro. Diyaargalowga lamaanahan ay samaynayeen intaa uun keliya kuma ekeene, sidoo kale markii Saciid shaqadiisa fasax uu ka yahay, canugta yar waxay ugu tegi jireen lamaanahan. Saciid hooyadiisa Xilligaas iyagu waxay ugu sheekay jireen Saciid hooyadiisa weeyaane in ay wakhti soo qaadanayaan oo magaalada ay aadayaan, balse warkaasi ma ahayn war xaqiiqo ah. Beddelkeeda lamaanahan ayaa aadi jiray goobaha lagu barto gamidda hubka iyo shiishkaba. Sidaa ayayna ku soo tababaranayeen in muddo ah. Waxaa la sheegaa taariikhdu markay ahayd sannadkii 2015-kii, gaar ahaan bartamihii Nofembar oo ah bishii weerarka ay qaadayeen. Bishii ka horraysay Saciid wuxuu deynsaday lacag gaaraysa 28,500. Lacagtan ayaana gadaal dambe laga ogaan doonaa sababtuu Saciid u deynsaday. Wuxuu asaga ugu diyaargaloobayay weerarka, asaga oo weliba lacagtani ku soo kiraystay mid ka mida gawaarida aad u xooggan ee markaas culus, gaariga oo loo yaqaano Black SUV. Gaarigaas ayuu ku soo kiraystay lacagtan, waa sida gadaal dambe FBI da ay ka ogaanaysa weeyaane. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ee lamaanahani ay sameeyeen waxaa ka mid ah maalintii weerarka ay qaadayeen maalintii ka horraysay in ay burburiyeen taleefanadooda iyo kombyuutarka amaba laabtoobka gurigooda u yaalla, si aan marnaba loo ogaanin khidadda ay ku diyaariyeen howlgalkooda iyo weerarkaba. Gaarigani Black SUV-ga ah ee Saciid iyo xaaskiisa weerarka ay ku fuli rabaan markii uu soo kiraysanayay, sababaha uu ku qaatay waxaa ka mid ah gaarigani in lagu diiwaan geliyey taarga aan ahayn taargada gobolka Californiya. Gaarigan ayaana ku diiwaan gelsanaa taarga gobolka Utah. Maalintii taariikhdu ahayd Nofembar 30-keeda sannadkii 2015-kii, kaamirooyinka waxay duubeen Saciid oo ku sii socda meesha lagu barto rididda hubka. Maalintan ayayna ahayd maalintii ugu dambaysay ee Saciid u tago goobtani lagu barto rididda hubka. Ugu dambayntii lamaanahani si buuxda ay u diyaar galoobeen, waxaana la soo gaaray maalintii ay fuli lahaayeen howlgalka. Maalintan oo taariikhdu ay ku beegnayd Disembar 2-deeda sannadkii 2015-kii. Wax walba waa la diyaariyey. Tiro badan oo saanad ah oo rasaasa way haystaan oo kama cabsi qabaan rasaasta in ay ka go'do. 12 bambo oo ah bambooyinka gacmaha laga tuuro way wataan. Aaladaha laga hago qaraxyada iyo wixii qarxayba way wataan. Gaari xooggan oo iyagu haddii ay baxsanayaan ay ku baxsan karaanna way wataan. Xilli hore oo subax ah wax walba gaariga ayay ku diyaarsadeen. Saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimona waxay imaadeen lamaanahani gurigii ay degganayd Saciid hooyadiisa. Saciid wuxuu soo bixiyey inantiisa, hooyadiis ayuuna u dhiibay, wuxuuna ku yidhaahday: "Aniga iyo xaaskayga dhakhtar ayaan ballan ka leenahay maanta, hooyo, inanta yar noo haay." Warkaasi xaqiiqo ma ahayn. Saciid iyo xaaskiisa waxay u socdaan maanta meeshii weerarka laga fuli lahaa. Ugu dambayntiina way soo baxeen, waxay yimaadeen goobtii howlgalka laga fuli lahaa, waana meeshii Saciid uu ka shaqaynaya ee loo yaqaana Island Regional Center, halkaa oo loo soo gaabay IRC. Meeshan waa meel dowladda ay maamusho, dhaqaalaheedana dowladda ayaa bixiso. Waxaa meeshani lagu daaweeyaa, sidoo kalena tababar looga qabtaa dadka disabled-ka ah ee naafada ah, waana meesha Saciid uu ka shaqaynayay goobtani. Ugu dambayntii lamaanahani way ku guulaysteen inay yimaadaan goobta howlgalka ay ka fuli lahaayeen, iyagoo ka soo galay waddada loo yaqaana South Waterman Avenue ee magaaladani San Bernardino. Markii goobtaas ay yimaadeen, gaariga waxay iyagu ay geliyeen meel parking lot ah. Gaariga gudihiisa waxaa ku sugaysay xaaskiisa, balse Saciid wuu soo degay asagoo si toos u yimaaday goobtii asaga uu ka shaqaynayay. Meesha cidna maysan ka shakinin, sababtoo ah Saciid wuu ka shaqaynayay goobta. Maalintaasi waxaa socday shir. Shirkaasna wuxuu ahaa tababar loo samaynayay dad disable ah oo ugu dambayntii xaaladooda caafimaadka ay soo wanaagsanaatay. Maalintaasna shaqaalaha goobtan oo dhan waxay u diyaargaloobayeen sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen kulanka amaba shirka halkani ka dhacayo. Maadaama meeshani lagu qabanayo xaflad, goobta diyaarinteeda waxay ahayd mid aad u sarraysa oo waxaa lagu xardhay geedaha Krismaska. Nadaafadeedana waxay ahayd mid ka sii sarraysa midda caadiga ah ee maalmaha caadiga laga sameeyo.
Shaqaalaha oo dhanna waxay heegan ugu jireen sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen xafladda weyn ee halkani ka dhici doonta maanta. Haddaba Saciid markii uu soo galay goobtani howlgalka uu ka fulin rabo, marka ugu horraysaba wuxuu salaamay shaqaalihii goobta kala shaqaynayey, asaga oo mid ka mida gacantiisa ku wata boorso, boorsadaas oo ay ku jireen waxyaabo qarxa. Haddaba Saciid markii uu salaamay saaxiibadiisii la shaqaynayey, wuxuu si toos u aaday mid ka mida qolasha goobtani, qolkaa oo asaga boorsadii qarxiisa uu geliyey, deetana wuu ka soo tagay. Saciid ayaa mar kale ku soo laabtay meeshii ay joogeen saaxiibadiisa, halkaa oo cunno lagu cunayey laguna sugaayey xafladda inta ay ka bilaabmayso. Markii Saciid meesha uu ku soo laabtay, saaxiibadiisana xoogaa uu la sheekaystay, sawirro ayaa goobta lagu galgalay. Sawirradan ayaana ahaa sawirradii goobta ay ku galeen Saciid iyo saaxiibadiisa. Saaxiibadiisa happy ayay ahaayeen, way faraxsanaayeen, marnaba kama muuqanin murugo. Balse Saciid ayaa qorshaynayo halkan in uu ka geysto mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee San Bernardino ka dhaca. Saciid wuu ka soo tagay saaxiibadiisa saacaddu markay ahayd 10:37 AM, asagoo si toos u soo aaday meeshii gaarigiisa uu baakinaa, halkaas oo ay ku sugaysay xaaskiisa, iyaga oo dib u dhigayay mar walba xilligii ay weerarka saxda ay qaadi lahaayeen, sababtoo ah lamaanahan ayaa doonayay xilliga saxda ah ee weerarka in ay qaadaan in ay ku beegaan markii ay bilaami rabto xafladda, xilligaas oo ay wada joogaan dhammaanba dadka xafladda ka qaybgeli lahaa, si markaas howlgalkoodu u noqdo mid dhammaystiran oo dadka halkaas imaada oo dhan ay u laayaan. 21 daqiiqa kadib, xilligaas oo saacaddu ay ku beegneed 10:58 AM, xilligan ayay ahayd xilliga saxda ah ee weerarkooda ay ku beegeen, iyaga oo soo xirtay dhar madow ah iyo face mask. Meeshii ugu horraysay iyagu weerarka ay ka fuliyaanna waxay aheeday albaabka hore ee xaruntani lagu magacaabo Island Regional Center, halkaa oo iyagu ay ku dileen laba qofood. Deetana lamaanahan ayaa si toos ugu soo daadayay gudaha xarunta, halka dadkii gudaha xarunta ku jiray ee rasaasta maqlayna ay noqotay qof walba inuu nafsadiisa la baxsado. Way kala cararaayeen dadka, qaar ka mida miisaska hoostiisa ay ku gabanayeen, qaar ka midana qolasha ay isku xireen si nafsadooda ay u badbaadiyaan, halka lamaanahana ay bilaabeen inay rasaas ay furaan. Qof walba oo cararaayo iyagu ay arkaayeen rasaasta ay ku dhufanayeen, rasaastaas oo noqotay mid gebi ahaanba ku faafta meesha. Maalintaasi dadka sida mucjisada le ku badbaaday balse dhaawac halkaa uu ka soo gaaro waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Badrik. Badrik suuliga ayuu galay ka hor inta uusan weerarka bilaabmin. Xilligii asaga suuliga uu ku jiray rasaas ayaa toos ugu soo gudubtay, asagoo wejiga ay ugu dhacday rasaasta, balse wuxuu ka mid ahaa dadkii markii dambe soo badbaaday, xaaladoodana ay soo fiicnaatay. Dadka kale ee sida mucjisada leh ku badbaaday waxaa ka mid nin lagu magacaabo Shannon oo 45 sano jir ah. Ninkan ayaa ahaa agaasimaha caafimaadka ee xaruntan. Asaga iyo gabar lagu magacaabo Daniisa oo goobta ka shaqaynaysa oo 26 sano jir ah miis ay ku hoos gabanayeen. Gabadha in uu badbaadiyey ayuuna ku dadaalayay. Sidaas ayayna ugu dambayntii ku badbaadeen oo markii weerarka uu dhammaaday dadkii la badbaadiyey ay ka mid ahaayeen. Balse meesha waxaa ka dhacay xasuuq aad u daran. Xasuuqa meeshaasi ka dhacayna maalintaasi waxaa ku dhintay 14 qofood. 14-kaasi qofood oo joogay xarunta bannaankeeda ilaa iyo gudaheedaba, halka ay ku dhaawacmeen 22 qofood oo kale. Haddaba lamaanahani markii weerarka sidaas ay u fuliyeen, saacadduna ay ahayd 11-kii 1 daqiiqa, halkaa way ka tageen iyaga oo ku baxsaday gaarigii black SUV-ga ahaa ee ay wateen. Saacaddu markay ahayd 10:59 AM, dadkii ka ag dhowaa xaruntani ee ogaaday in halkani weerar lagu soo qaaday waxay deg deg u waceen booliska. Booliskana goobta waxay yimaadeen saacaddu markay ahayd 11-kii 4 daqiiqa AM. Laamaha amniga tillaabada ugu horraysay iyagoo ay qaadeen ayaa waxay ahayd marka ugu horraysaba inay goobta ay ka sameeyaan baaritaan, iyaga oo ammaanka furtay qoryihii ay wateen si ay u raadiyaan dadkii dembiilayaasha ahaa. Balse qol walba oo ka tirsan xaruntani markii baaritaan ay ka sameeyeen way ka waayeen dadkii dembiilayaasha ahaa. Qolosha inta ay baarayeen waxay ka heleen qol ka mida boorso madow.
Boorsadaasna markii ay fiiriyeen waxaa la ogaaday in ay ku jiraan waxyaabo qarxa, waana boorsadii Saciid meesha uu dhigayay boorsadaa oo ay ku jireen waxyaabaha qarxa. Boorsadani sababtay u qarxi weysay waxa weeyaan tubooyinkii bambooyinkan ay ku jireen Saciid muusan kala furfurin. Haddii tubooyinkaas ay kala furfurnaan lahaayeen, maalintaa way qarxi leeday boorsada. Iyada oo lagu guulaystay boorsada oo weli aan qarxin in goobta laga qaado. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay eeday dadkii dhibanayaasha inay badbaadiyaan. Saacaddu markay eeday 11-kii 9 daqiiqo AM, laamaha amniga waxay bilaabeen in ay daabulaan gebi ahaanba dadkii halkani ku dhintay, dadkii ku dhaawacmayba, iyada oo loola cararayay isbitaalka. Haddaba laamaha amniga markii ay ku guulaysteen gebi ahaanba dadkii halkani ku dhaawacmay, dadkii halkani ku dhintayba inay goobta ka daabulaan, tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay eeday in ay waraystaan dadkii la badbaadiyey. Nasiib wanaag, dadkii la badbaadiyey mid ka mid ah ayaa wuxuu sheegay dadkii weerarka soo qaaday in uu ka mid ahaa nin halkani ka shaqaynaya oo lagu magacaabay Saciid Faaruuq. Ninkaasi maadaama la aqoonsaday, si deg deg ayay laamaha amniga u bilaabeen inay tixraac xooggan ay ku sameeyaan, iyada oo la ogaaday goobta uu deggan yahay iyo xaafaddiisaba. Markii tixraac xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday lamaanaha gurigooda in ay ka baxeen saacaddu markaydi 3-dii PM, iyaga oo wata gaarigii black SUV-ga ahaa. Isla markiiba laamaha amniga gaarigii ayay dabagal xooggan ku sameeyeen saacaddu markaydi 3-dii 8 daqiiqa PM. Xilligaas ayayna eeday xilligii laamaha amniga indhaha ay saareen gaarigan, iyada oo gaariga lagu qabtay waddada 1795 ee ku taala galbeedka magaalada San Bernardino, halkaa oo jirta 1.7 mayl guriga lamaanaha. Gaariga isla markiiba markii ay ka taba tageen laamaha amniga, Saciid xaaskiis ayaa waxay furtay rasaas, iyada oo gaariga rasaas ka soo gamaysay, halka Saciidna uu ku dadaalayay gaariga in uu xoog u wado. Balse wax yar kadib Saciid gaarigii wuu joojiyey, asaga oo gaariga ka soo degay kuna hubaysan hubkiisa. Saciid ayaana sidoo kale bilaabay inuu asagana rasaas furo, halka iyadana xaaskiisana ay furaysay rasaas. Labadooda ayaana si toos ula dagaaltamayay saraakiishii booliska ee gaarigooda bursanayay. Halkaasna waxaa ka bilowday dagaal in muddo ah. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay lamaanahan in la dilo. Goobta ayaana lagu dilay labadooda. Xaaskiisa waxaa lagu dilay gudaha gaariga, halka Saciidna lagu dilay dibadda gaariga. Xaqiiqadii lamaanahani in muddo ah ayay rasaas gamaayeen, iyada oo la sheegay 81 rasaas inay gameen labadooda, halka saraakiishii booliska ahayd ee 20-ka gaaraysa ee la dagaaltamaysay lamaanahan in ay fureen rasaas gaaraysay 440 rasaas ah. Weerarkaasi in muddada socdayna ugu dambayntii wuxuu sababay lamaanahan in sidaasi lagu toogto oo lagu dilo, halka saraakiishii la dagaaltamaysay lamaanahan laba ka mid uu dhaawac soo gaaray. Mana la sheegin saraakiishii booliska ee lamaanahan la dagaaltamaysay oo halkani wax ku dhinteen. Keliya waxaa la sheegay laba qof oo ka mid ah saraakiisha inay halka ay ku dhaawacmeen. Haddaba tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gaarigii black SUV-ga ahaa ee lamaanaha ay wateen. Gudaha gaariga, ma aaminaysaa, waxa laga heli doonaa ayaa aad iyo aad la yaab u leh, taa oo caddaynaysa lamaanahan in ay aad iyo aad ugu diyaargaloobeen weerarkani. Gudaha gaariga ee black SUV-ga ah waxaa laga helay saanad rasaas ah oo gaaraysa 2500. Waxyaabaha kale ee laga helay gudaha gaariga waxaa ka mid ah daawooyin caafimaad, gaar ahaan daawooyinka lagu daaweeyo qofka markii uu dhaawacmo, sababtoo ah lamaanahani waxay ahaayeen laba qof oo bartay arrimaha caafimaadka degdega ah. Taa ayaana keentay inay gaariga ay ku diyaarsadaan daawooyinkani caafimaadka. Waxyaabaha kale ee gaariga laga helay waxaa ka mid ah aaladaha laga hago qaraxyada. Maadaama dhacdadan ay noqotay mid aad iyo aad ugu faaftay gebi ahaanba waddanka Maraykanka, warbaahinadii oo dhan ay aad iyo aad u tabinayaan arrintan iyo howlgalkani, waxaa soo farageliyey FBI-da. FBI-da meelaha ay baaritaanka aad u adag ay ku samaysay waxaa ka mid ah gurigii ay degganaayeen lamaanahani. Guriga lamaanahani markii FBI-da baaritaan ay ka samaysay, waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah tubooyin bamba ah oo qaraxyo ah oo isku xirxiran, in badan oo ka mid ah aaladaha laga sameeyey qaraxyada. Waxyaabaha oo dhanna waxay ahaayeen waxyaabihii FBI-da gacanta ay ku dhigtay.
Haddaba intaa uun keliya laguma ekaanin, waxaa la ogaaday lamaanahani dadkii ugu dhowaa ee xiriirka ay la lahaayeen. Nasiib xumo, taleefannadoodii way jijibiyeen, balse dhaqdhaqaaqa nambaradoodii ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday ninka lagu magacaabo Saciid inay saaxiibo aad iskugu dhowaay ahaayeen wiilka lagu magacaabo Inroweg. Wiilkani lagu magacaabo Inroweg ee Saciid, maadaama saaxiibo ay ahaayeen, wiilka ayaa la soo qabtay oo FBI-da baaritaan xooggan ay ku samaysay. Ugu dambayntiina Enric wuxuu qirtay inuu asaga marnaba uusan ku jirin weerarkii dhacay 2dii Disembar, balse Enric ayaa qirtay inuu ka mid ahaa dadkii qorsheeyey weerarkaasi. Enric ayaana caddeeyba weerarkani lagu qaaday xarunta IRC in la qorsheeyey sannadkii 2011-kii dhammaadkiis ilaa iyo sannadkii 2012-kii. Markii hore qorshaha wuxuu ahaa aniga iyo saaxiibkay inaan halkaa isku qarxinno, balse Saciid ayaa wuxuu yidhaahdayba, "Xaaskayga ayaa shahaada doon ah, fadlan iyada u codeey, aniga ayaa kaa codsanaye." Sidaa ayaana aniga ugu mid noqon waayay dadkii halkaasi weerarka ku qaadayey, sida uu sheegay Enrig weeyaane. Maadaama Enrig uu ka mid ahaa dadkii weerarkani qorsheeyey, laakiinse uu ficil ahaan ugu qayb qaadanin, ugu dambayntii waa la xakumay, iyadoo lagu xakumay 20 sano oo xabsi ah. FBI-da ayaana ku eedaysay Enrig inuu gacanta kula jiray ficil argagixisnimo, sidaa ayaana lagu xakumay ninka lagu magacaabo Enrig. FBI-da sidoo kale waxay baaritaan aad u ballaaran ay ku samaysay Saciid hooyadiisa oo lagu magacaabo Rafiya Shariif. Iyadana waxaa la ogaaday qaar ka mid a caddaymo aad iyo aad muhiim u ah in ay tirtirtay oo ay baabi'isay. Taas ayaana keentay iyadana in lagu xakumo xabsi guri 6 bilood ah. Waxyaabaha kale iyada lagu xakumay maamadan waxaa ka mid ah 3 sano oo dabagal joogto ah in lagu samaynayo. Taariikhdu markay eeday Maaj 16-keeda sannadkii 2017-dii, FBI-da sidoo kale waxay soo xirtay Saciid walaalkiisa oo lagu magacaabo Sahiid. Sahiid waxaa lala soo xiray xaaskiisa oo lagu magacaabo Titano oo Raashiyaan ah, iyaga oo lagu eedeeyey markii waddanka Maraykanka ay soo gelayeen in ay ku soo galeen qaab khiyaano ah. Waxaase lagu shakiyey in ay gacanta kula jiraan ficillo argagixisnimo, balse waa lagu waayey. Keliya waxaa iyaga loo xiray hadda soo geliddii waddanka Maraykanka ay ku soo galeen qaabka khiyaanada ah. Sidaas ayaana lamaanahani iyaguna loogu xukumay 5 sano oo xabsi ah, 3 sano oo kormeerid ahna waa lagu samay doonaa. Sidaas ayayna FBI-da u soo gebgabaysay mid ka mid ahaa dhacdo aad iyo aad u gilgishay sannadkii 2015-kii gebi ahaanba waddanka Maraykanka. Dhacdadan ayaana noqotay mid aad iyo aad ugu baahdaba dunida, sababtoo ah xilliyadaasi warbaahinadu waxay aad iyo aad u tabin jireen ficilada ay sameeyaan kooxaha Alqaacida. Taa ayaana keentay dhacdadani inay noqoto mid aad iyo aad ugu baahda dunida oo dhan. Haddaba daawade, ma dhihi karnaa lamaanahani way saxsanaayeen oo meeshan inay weerar ku qaadaan ayay ahayd? Maxay adiga kula tahay? Maxaase kugu yaab badnaa? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badanna nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibadiinna aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.